Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maantane wax kale oo faa-iido leh oo cajiib ah ayaan idiin sidaa. Maxaa waaye waxaas ayaad isleedihiin? Waa saliidda rosemary amaba kaliilil jabal ama rosemary oil, qof walbo sida uu yaqaano. Wax dabiici ah oo qarash badan kaaga bixin, gurigaaga ku sameyso adigoo og wax lagu soo daray iyo wixii laga sameeyaba. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida wax walbaad u aragtid. Video walba oo aan soo gudbiyo wax walbo waan ku xusaa, sidaas darteed isku day inaad daawatid bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid ayaa ku leeyahay, daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saliid rosemary amaba kaliila jabal. Holandeesna waxaa lagu dhahaa rosemary. Soomaali maku kasaaya? Hadda adigu kasaysid, qaybta commentiga iigu soo qor. Dadkana sidoo kale siday u arkaan ay uga faa'iideystaan. Runtii rosemary faa-iidooyinkiisa halkan laguma soo koobi karo. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo, waa idiin soo gelinayaa faa-iidada dhan uu leeyahay. Saliidan hadda rosemaryga waxaan u sameysanaynaa timaha, jirka, meel walba waa marsan kartaa, laakiin badanaa timaha ayay aada ugu fiican tahay. Aada ayay timaha u bixisaa, jajabka ayay ka baabi'isaa, caraf maasha Allahna way leedahay. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waxyaabihii aan inta ku haysanaa, laba shay oo keliya bisa u baahan tahay, aaday u fududahay runtii. Meeshan waxaa kaystaa saliid cadeey. Saliid cadeeyda bedelkeed waxaa isticmaali kartaa saliidda looska, waxaa isticmaali kartaa saliid saytuun, waxaa isticmaali kartaa saliid qumbe. Inkastoo saliid qumbaha midda adkaanaysa lama rabo, mid sidaan camal biyo u ah haddaa helaysid waa ka sameysan kartaa. Iyo sidoo kaleeto rosemary ayaa u baahannahay. Rosemaryga aniga aan haysto waa qaleel, waa lasoo qalijiyey. Haddii aad haysatid mid freshka, sidoo kale way kasii fiican tahay, waa isticmaali kartaa. Aniga hadda waxaa sameeyey saliiddaa soo qandiciyey waxyar, kadib sida markaaseeti ay isku dhexgalaan oo ciyoob faa-iidada ee ugu baxdo. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa rosemaryga iyo saliidda ayaa isku shubeysaa, kadibna afka ayaa ka xiraysa, kadibna biyo karkaraaya ayaa dhex dhigaysa, waa ku dabooleysaa adiga ilaa biyahaas oo karkaray uu ka qaboobo oo kuleelka ahaay uu ka qaboobo. Kadib waa ka bixinaysaa, hal beri ayaa meel mugdi dhigaysa, kadibna waa isticmaali kartaa. Laakiin aniga waxaan sameynayaa sidaan: saliidda waxyar ayaan qandiciyey, kadib rosemaryga ayaan ku shubayaa, kadibna wax walbo waa idiin sharxayaa. Ugu horeyn dhalo ayaa haystaa, dhalo nadiif ah. Dhalo alla dhalada haysatid waa isticmaali kartaa. Kadib waxaa ku shubayaa xoogaa rosemary ah. Ujeediin aan maleyna intaas rosemary aan ku shubay. Kadib waxaa la rabaa intiisa kale dhanna saliid inaad ku buuxisid. Ujeediin aan maleynayaa, waa wax yar. Kadib waxaa sameynayaa hadeertaan saliiddii ayaa ku shubayaa. Xoog muu buuxinaya, wax yarkaasa ka reebay, haddii kale ma ruxmeyso, ma fahamteen? Waxaan dhigayaa meel mugdi ah. Armaajada cuntada xataa waa gelin kartaa, waa xirmaysaa ilaan mugdi waaye. Kadib ugu yaraan adiga 5 beri ilaa 7 beri ayay saan u ooleysaa. Kadib haddaa rabtid waa ka miireysaa, haddaa rabidna mar walba isticmaaleysid meelaa ku shubanaysaa, markaas waa miireysaa. Faa-iidadana marba markii dambe way kusii baxaysaa. Muhiim waaye inay faa-iidada dhan ay ku baxda. Hadda maadaama aan qandiciyey, isla markii way soo dhiimeysaa. Waa ujeediina umaleynaya, asxaabteyda qaaligaa. Insha Allah haddii aad jeceshihiin saliido intaan ka badan oo dabiiciyaal ah, hadeertaan aniga saliidooyin badan aan jeclahay inaan idiin soo geliyo. Haddii idinkana maskaxdiina saliid ku jirto, iisoo sheega.
Abaayo ayaa waxay iisoo qortay: "Abaayo, soo geli saliidda qubaha sida loo sameeyo." Runtii qubo meel laga helayo aniga ma aqaani. Saliido kale oo dabiici aad jeceshihiin hadday jiraanne iisoo sheega, waan ila soo wadaagaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidoo kaleet aniga saliid cadeyda waxaa u doortay, saliid cadeyda runtii aada khafiif waaye, faa-iidana way leedahay. Sidoo kaleetana ciyoob ayay qabsataa, waxyaabaha ay ku dhagaysaa, sida saliid saytuunka camal waqti badan ayuu qaadanayaa marka. Laakiin saliidaha xoogaa khafiifka ah ama looska camal xoogaa ciyoob ayay wixii aad ku dul dartid amaba aad ku sameysid way qabsanayaan. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad rabtid inaad timaha u isticmaashid, sidee u isticmaaleysaa? Waxaa soo qaadaysaa rosemarygii saliidiisa oo diyaarka naqatay, saliid saytuun ama saliid qumbe ayaa ku darsanaysaa, ama adi dhowr saliid aad adiga rabtid. Kadibna tintaada ayaad ku masaajeynaysaa, kadibna waa xiranaysaa ugu yaraan 2 saac. Haddii aad rabtid haweenkii dhan ayaa ku joogaysaa, subaxdii waa iska dhaqaysaa sidii adiga markaas aad jeceshahay, insha Allah biidnillahi kariim. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Haddaa wejiga rabtidna sidoo kaleeto waxyar ayaa gacantaada ku shubeysaa, dhibic vitamin E ama dhibic saliid caadi ayaa ku marinaysaa, kadibna saas ayaa dhehaysaa, kadibna wejigaaga ayaad ku masaajeynaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Aada umahadsantihiin daawashada videogan daawateen, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Hadaa video ka hesheen, fadlan like saara. Hadaa ra'yi qabtiin, qaybta commentiga kusoo qora, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Awaal ayaan idinkaga hayaa anigana, ajirna waad ka helaysiin. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.